Salaadiinta siyaasiyiinta xoog u isticmaalay oo salaadiinta laftoodu dee kala kaxayn badan iyo dhib way geysteen, laakiin dadka uu qabyaalada ku suntan ee dadka kala kaxeeya ka mid maya. Taana Faysal waxaan leeyahay, abti dee inaa wal iyo jaambiirna waxu sheeg iyo dadkoodaba anfaca Allaha ka yeelo. Waxa kale oo malaadibadooda ka maqnaa islaan xusaya xusbiga Kaah, malaha waa xusbulxaakimka labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbulxaakimka labaad madaxda ka fadhidana waan xusayaa. Weli taariikhda may dhici laba xusbulxaakim oo Somaliland yeelata, laakiin sanadka laba xusbulxaakim bay leedahayoo waan soo dhaweynayaa. Golaha wasiiradana way qaybsadeen oo dee lama dafiri karo labada xusbulxaakim golaha wasiiradana way wada leeyihin, waana Somalilandna way ku cusub tahay. Marka Cabdillaahina waxaa leeyahay, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kaah, adigana si gaara ku salaamaya. Waxaana aqoonsan dee golaha wasiirada qayb baa ku leedihiin, iska waa iska oray weeye. Waxaa wanaagsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu nahay inaan isku tashano oo isku tanaasulo, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeyaan. Halka Faysal Cali Waraabaa ka kacay, hadal fiican buu yidhi inankaa Faysal. Horta Faysal wuxuu ku suntan yahay dadkii nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggii qaybta libaax ka qaatay buu ka mid yahay. Reer Somalilandna Faysal inay doortaan bay haydeen, may dooran horta, laakiin Ilaahay baan ugu talagelin. Ciilla kuma qabo Faysalo, waxa weeyaan tiirarka Somaliland la xijeclayn ayuu ka mid yahay. Abtina waanoo isagana aad iyo aad baan u salaamaya. Kelmad kaftan oo halkan keena, wuxuu yihi madaxweynahan waxbuu dhegaysanayaa sidii Muuse maaha. Abti, hadduu ku dhegaysanayo waa lagaaga fadhiyaa. Hadduu Cirra ku dhegaysanayo, madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya, hadduu Faysal abti ku maqlayo, dee waa si wanaagsan Somaliland ka qabayaanu kala kicina. Taana intaasaa ku dhaafaya. Qoladayada dhaqankana waxaan leeyahay, waa laynaga cabanayaaye, bal hadalka inaguna aan yarayno. Waxaan ku soo gabagabaynaya, anigu ma jeclo qabyaalad iyo kala kaxayn, laakiin waxaan jecelahay dadka in la isku wado. Waxa weeyaan kolley salaadiinta siyaasiyiinta xoog u isticmaalay oo salaadiinta laftoodu dee kala kaxayn badan iyo dhib way geysteen, laakiin dadka anuu qabyaalada ku suntan ee dadka kala kaxeeya ka mid maya. Taana Faysal waxaan leeyahay, abti dee inaa wal iyo jaambiirna waxu sheeg. Taana intaas halkaa ku dhaafaya. Waxaan leeyahay ardaydaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allaha ka yeelo, qarannimadana Allaha inoo adkeeyo, cadowga Somalilandna Allaha jebiyo. Waxay tani inoogu jirtaa qarannimada Somaliland inayna adkayno. Waxa weeyaan kolley dee Afrikaynu joognaayo, kolla cadaalad darre la waayi maayo, laakiin intii la sabri karay la.